Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, oo shirkii golaha wasiirada ee maanta ka jeediyey warbixin la xidhiidha xaaladda dhaqaalaha ee dalka, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2025-kii uu ahaa mid taariikhi ah marka laga eego xagga korodhka dakhliga, iyada oo dakhliga 2025-kiina uu soo xarooday uu 20% ka badan yahay marka la barbar dhigo dakhligii dhabta ahaa ee soo xarooday sanadkii 2024-kii. Wasiirku waxa uu xusay in wasaaraddu ay dib u habeyn weyn ku samaysay maamulka, wacyigelinta iyo hirgelinta cashuuraha GST-da, iyada oo la xoojinayo korjoogteynta iyo kormeerka madaxda sare ee wasaaradda ee goobaha dakhliga. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu ay diyaarisay qorshe iyo dadaallo dheeri ah oo lagu dardargelinayo sidii si dhab ah ay u soo bixi lahaayeen dakhliga lagu odarasayo miisaaniyadda 2026-ka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha la wadaagay in iyada oo laga duulayo siyaasadda cashuuraha ee kobcinta dakhliga iyo la macaamilka hufan ee cashuur bixiyayaashu, ay wasaaraddu diyaarisay qorshayaal qaran oo lagu salballaadhinayo cashuuraha waaweyn ee ay ka midka yihiin cashuurta macaash macaashka kirada, cashuurta macaash macaashka ganacsiyada, cashuurta macaash macaashka shaqaalaha, cashuurta iibka iyo adeega wasaaradda maaliyadda, cashuurta iibka iyo adeega. Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaal xooggan muddooyinkii u dambeeyey ku bixisay sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka Somaliland, iyada oo xoogga la saarayo dakhli soo saarka iyo siyaasadda lagu xoojinayo dhaqaalaha Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.